Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn saraakiil caan ah oo u dhasha beelaha Harte Abgaal, Habargidir iyo Murursade oo la go'aansaday in hubka laga dhigo. Kornel Xasan Jaamici oo Beebe laga qaatay iyo Xuubey oo maalin hore Cabdibile laga qaatay. Saraakiisha lagu qoray liiska hubka dhigista yaa ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu heshiisiiyey Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Odowaa, inkastoo heshiiskooda leeyahay waa shimbire iyo heesa oo waxaa lagu loolamayaa arrinta qadiyadda Galmudug iyo arrimo kale oo taagan. Maxaa ka jira wararka sheegaya in taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad uu ka tanaasulay musharaxnimadiisii xilka madaxweynenimada Galmudug? Yay raacsan yihiin oo ay wataan Wasiir Axmed Macali Fiqi, ninka ugu mayalka adag ee layihahda Cabdi Saabir Suuriye, Cabdiraxmaan Odowaa, Abshir Bukhaari? Yay la socdaan musharaxiin raacsan yihiin? Ma la ruxi karaa oo wax ma loo dhimi karaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo waayihii dambe yeesha shacbiyad fara badan? Sheekooyinka kale ee xiisaha leh ee aan idinkugu hayo warbixinta waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh oo dib u eegis ku samaynaya sidii loo maamulo dhulooyinkii iyo noloestooyinkii uu bixiyey, iyadoo ku tagrifal weyn uu dhacay oo dhul uu madaxweynuhu amray in dadka degan loo sharciyeeyo rag ganacsata ah ay dhexda u fadhiisteen oo la xoogay. Waxaa kale oo bilaabatay oo la xil saaray guddi baaraya saraakiil ka shaqeeya arrimaha amniga oo la sheegay in malaayiin doolar ay ka macaasheen arrimaha dhulka, iyagoo dadkii dhulka loo fulinayay isbaaro u dhigtay. Sidoo kale dadkii agdhawaa baaday oo lacag fara badan ka qaaday. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iminka waxa ay sameeyeen haydo qaabilsan la socoshada tahriibka Soomaaliya, iyagoo eegaya tahriibka iyo siduu u shaqaynaya markaan. Waxaana la sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda oo garsoorka leh oo mataqaanaa qaybaha kale amniga leh in ay ku lug leeyihiin tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyaga oo ka qaada Muqdisho, geeya Etoobiya, kadibna Masar uga gudbiya Libiya. Madaxweyne Xasan oo la naawilayey inuu ku dhawaaqo ama uu abaabulo inuu sameeyo New Jubbaland ayaa la soo werinayaa inuu ku wajahan yahay oo uu u socdo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo la leeyahay wejigii labaad ee kulankii isaga iyo Axmed Madoobe ayaa la diyaarinayaa oo dhici doona. Arrimaha kale ee xasaasiga waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo doonaya inuu Hirshabeelle madaxweyne uga dhiga beesha Xawaadle iyo Harte Abgaalkii uu ka dhashay Cali Guudlaawe oo abaabul xoogan ku jira, iyagoo doonaya inaan qof loo xirin laakiin xaniin looga qaado Jubbaland. Sheekooyin kale ee xiisaha leh waxaa weeye beesha Daarood oo aad ugu faraxsan haddiiba ay dhici lahayd in loo sameeyo New Jubbaland si ay u yeeshaan afar maamul, halka Hawiyuhu ay leeyihiin laba maamul. Madaxweyne Xasan wakhtiga miyuu kororsanayaa mise muddo kooban ayuu mataqaanaa ku soo dhisi doonaa howlaha looga fadhiya ee doorashooyinka? Maxaa ka jira wararka sheegaya in sanadkan inta uu dhammaan uu doonayo in arrimaha doorashada meel la dhigo oo uu mataqaanaa ka arrinsanayo sidii Galmudug iyo Hirshabeelle loogu dhisi lahay maamul? Warar hoose ayaa waxay sheegayaan ragga waxla leh ee beesha Habargidir u dhashay in toddobaadka dambe ay kulan leeyihiin. Waaya, haddii aan arrimaha dibadda aado, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maxkamad la horgeeyey. Isaga oo jaraynaya oo isxanuunjinaya ayaa waxa uu sheegay in waayahanba uu qabay hargab uu micnaha qarsanayey oo uu xanuunsan yahay. Sidaa darteed wuxuu ka codsaday maxkamadda lagu soo eedeeyey musuq maasuqa in la soo koobo oo wakhtiga loo soo yareeyo si uu uga baxo maxkamadda gudaheeda. Laakiin waxaa leeyahay dembiye waaweyn oo musuq maasuq uu ka mid yahay ayaa ra-iisul wasaare Netanyahu lagu haystaa oo kiiskiisu waa adag yahay. Sheekooyinka kale ee xiisaha le waxaa ka mid ah maxaabiistii ka soo baxday godka hoostiisa Qase ee u dhashay Yuhuudda ayaa waxa ay bixiyeen waraysiyo kala duwan. Waxay maxaabiistu mid ka mida uu sheegayba in meesha uu ku noolaa ay tahay meel aan la jibi karin oo la maagi karin oo ay adag tahay in laga adkaado ama la gaaro. Wuxuu sheegay inuu dunuka ku noolaa. Wuxuu sheegay inuu gelayay tunnel, kadibna uu tegayay magaalo leh masaajidyo, dugsi quraamo iyo goobo laga ganacsado. Waxuu kaloo sheegay inaan la jirdilin maalinna oo si wanaagsan loo dhaqmay.
Laakiin wuxuu sheegay in raashinku mararka qaar la siinaayey roodhi, inkastoo mararka qaarna cunto fiican la siinayey. Wuxuu kaloo sheegay dadkii gacanta ku hayay in wejigoodu ay laftooda duruuf ka muuqato, ay sheegeen in iyagu waxba aysa haysan oo taasi ay dhab ahayd. Wuxuu ku baaqay in Israa'iil aysan isku dayin inay markaa arrimaha faraha la gasho. Wuxuu ragga aan soo arkay derbiyada iyo mataqaanaa eganjeelooyinka iyo tuunallada iyo magaalooyinka aniga aan soo joogayuu wili ma aha meel si fudud lagu gaari karo, way adag tahay yuu wiri. Waxba yaan lagu riyoon buu wiri in meelaha la galo oo la jibiyo. Dabcan Xamaas waxaa Yaxya Sinwaar ninka la yidhaahdo ayaa awooddooda xoog u dhisay. Sida muuqataan nimankaas isku tashi bay gaareen. Wuxuu sheegay maxbuuskaasi Israa'iiliga ama Yuhuudiga ah inuu soo arkay rag dhimashadu ay dhib badan ku hayn, laakiin qadiyaddoodu ay fog tahay, adag tahay. Warbixintan warbixinta xigta waxaan idinkugu soo bandhigayaa haddii aan arrimaha dibadda mataqaanaa aan ka tago saraakiisha hubka dhigista lagu qoray ee la doonayo hubka in laga dhigo. Hase yeeshee waxaa geeriyooday oo dhintay Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii Kenya oo ka mid ahaa odayaashii ugu waaweyn ee dalka Kenya ee siyaasaddoodii saamayntuba ay togan tahay. Ninkaasi oo saaxiib la ahaa Soomaalida ayaa dunida ay macsalaamaysay oo xaggii aakhira ay u jihaystay. Waa Daahir Calasow oo idin dhahaya dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Ha boqlayso.